Dhammaan ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay waxay ku base garaysnaayeen ama laga iibsanayay US stock marketka. Haddaba qof kastaa kuma noola dalka Maraykanka, waxaana jira dadka qaar oo ku nool wadamo kala duwan oo ayna u fududayn inay maal gashadaan suuqa stock marketka ee dalka Maraykanka. Haddaba maanta, saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa ETF aad ka iibsan karto amaba aad maal gashan karto adoo aan ku noolayn dalka Maraykanka. Waxaa la yidhaahdaa iShares World Islamic ETF ama ISDW. Waa global ETF ay ku jiraan in ka badan 400 oo shirkadood oo ku kala yaala dunida dacladeeda. Sidoo kale shirkadahaasi waxay mareen screening ama baadhitaan lagu hubinayo inay yihiin Sharia compliant amaba inay xalaal yihiin. Waxaa loogu talagalay dadka ku nool wadamada Yurub, Carabta amaba Africa inay maalgashadaan. ISDW maaha ETF hadda suuqa ku cusub. Waxaa la bilaabay 2007-dii, waxaana maamula shirkadda weyn ee BlackRock iShares. Saaxiibayaal, haddaad tahay qof ku nool waddan ka mid ah Yurub, Carabta amaba Africa, aad bay u fududahay inaad maal gashato ETF-ka.